Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahadda Eebe kadib, waxaan salaamayaa, aan ugu horraysiinayaa haweenka sharafta badan ee qiimaha badan ee hiilka badan ee taageerada badan ee habeen iyo maalinba u taagan xisbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, waxaan salaamayaa salaadiinta, waxaan salaamayaa dhallinyarada, waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa badhasaabka, maayarka, xildhibaanada, qof kasta oo xil haya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan wax badan baa laga yidhi, hadalka ma badiyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa 5ta sano ee Kulmiya talada hayay waxaa la isweydiiyaa: Kulmiya muxuu ku maqnaa? Horta marka hore xukuumadda idiin timaadaa waa waxaynu nahay xisbi xaakimkii oo waa xukuumaddii Kulmiye. Xukuumaddu waxqabadkay samaystay dadku uma sinna, waxa faankeeda leh xisbiga Kulmiye. Dabeedna 5 sano markaanu sidaa Kulmiye u daraasaynay, waxaanu soo qaadanay muraayad. Muraayaddii baanu saa isugu eegnay. Dabeedna waxaanu aragnay inaanu qurux badan nahay oo waxqabad aanu ku faani karno oo midho dhal ah laga qabtay Somaliland oo dhan. Taasaana soo kicisay. Maanta waxaan u sheegaynaa xisbi mucaaradka waxaanu qabannay, waxa layni samaystay baa faan leh, waanu ku faanaynaa. Gobolka Gabiilayna dee waxaan u malaynayaa gobolka Gabiley inaan wax farno maanu iman. Waxaanu u nimi gobolkan waa kii ku suntanaa, laakiin waxaanu u nimi dee inaanu ku nasanno oo ku faraxno, oo ilaa xalay waa lana soo dhaweynayay. Ma daalka iska bi'iya, halkan seexda, waxaan cuna. Waxaanu ugu nimi nasasho, ugumaanu iman inaanu wax farno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.